Gabdhuhu horaan buu u sheegnayaa, sheekadaas shuutaan ka soo wariyey aniga. Gabdhuhu laba ninley waay. Meeshuu ku nool yahay waa laba ninley. 2 saac habeennimaa gabadha loo yeerayaa, berri subaxina waa imaanaysaa. Wixii lagu sameeyeyna ma sheegi karto. Tanna way jirtaa. Waxaan ka warinay nin Aadan Yabaal ku noolaa oo shuuto waraystay, kaasaan ka warinay. Gabdhaha yaryarka ana waddaa u furan, islaamaha waaweynna waddaa u furan. Waxoo dhanna subaxiyaa la keenaya. Intii wax ogaata naagaha ugu badan. Gabdhow, maad soo sheegtaan? Maad soo sheegtaan? Adiga gurigaaga kama dheera ninka asiga, ama hooyadiisaa tahay, ama walaashiisaa tahay, ama islaantiisiyaaba tahaba, ama ayeydiisaa tahay. Meel kale uu ku gabado ma jirto. Inta kale waa zero. Xilligan aan ku jirno, qof qof dilayaa la xaalayaa, inta lasoo xiro odayaal loo dhiibayaa, la leeyahay maxaa xeer noo ahaan jiray reer hebel iyo reer hebel, maxaa xeer u ahaan jiray? Sheekadaasa dalkanaga ka jirta. Annagana waxaan doonaynaa arrintaas in lasoo afjaro oo nidaam dawli ah lagu dhaqmo. Seen ku helaynaa marka? Dhibka keenayna waa isla garanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed luqunta waxaa ugu jiro waxa la yidhaaha alqaacido shabaab. Qofka iridkan markuu ka baxo, taleefonaaba laga daba dirayaa, khalkhal baa ku furmaaya. Sida loo wado loo wado oo taleefonkaas loogu diraayo, marka dambe waxaa la leeyahay nala shaqee sheekh, haddaad rabtid inaan ku dhaafno. Nacaskoo dhan marka waa isdhiibaya. Waa meesha ugu yar. Maxaa loo baahan yahay marka? Wadaadha, ninkaas intee ku hoydaa, intee ku dhuuntaa? Intii wax ogaata naagaha ugu badan. Gabdhow, maad soo sheegtaan? Maad soo sheegtaan? Adiga gurigaaga kama dheera ninka asiga, ama hooyadiisaa tahay, ama walaashiisaa tahay, ama islaantiisiyaaba tahaba, ama ayeydiisaa tahay. Meel kale uu ku gabado ma jirto. Inta aan sheegnay guryahoodaba haddii laga waardiyey oo lasoo sheego, ninkii meelu ku gabada ma laha. Bannaanku usoo baxaya, rax biyo ku jira waay. Bannaanka hadduu usoo baxana waa la qabanaya marka, ama waa la dilayaa ama waa la qabanaya. Waxaan leenahay Ilaahay gabdhahana taasa noo xasuusiyo. Ninkaaguu dili, wiilkaaguu dili, walaalkaaguu dili, nimuu dhaafaayo male. Ehel maaha, akhribna ma ah, waa isla ogna. Ninkaas odaga ana in maaragtay meel looga soo wada jeesto aad bay u fiican tahay. Awooddiisa way jabtay runtii. Madaxweynaha weeraru ku qaaday, awooddii shabaabka waa jabiyey. Wax kale hadda dhabar jabiyey maahane, dagaalka hadduu sii socdo shabaab waa tirtirmi lahaa, wuu tirtirmi lahaa. Marka Soomaali inay u istaagto oo ninkaas odaga aan meel iska saarnaa noloshu ku jirtaa. Beerihiiu diiday, xoolihiibu mataqaana ayaa laga fujin laayahay. Neefka geela oho dhuma asigaa iska leh. Adiga inta ka daba tagtid anaa le ma dhihi kartid. Haddii xitaa aad dhahdid, inta ugu sahlan waa inuu kaa gadaa oo neefkii kaa iibsadaa sidii asigoo iskale micni. Beertii lama abuuri karo. Gabdhuhu horaan buu u sheegnayaa, sheekadaas shuutaan ka soo wariyey aniga. Gabdhuhu laba ninley waay. Meeshuu ku nool yahay waa laba ninley. 2 saac habeennimaa gabadha loo yeerayaa, berri subaxina waa imaanaysaa. Wixii lagu sameeyeyna ma sheegi karto. Tanna way jirtaa. Waxaan ka warinay nin Aadan Yabaal ku noolaa oo shuuto waraystay, kaasaan ka warinay. Gabdhaha yaryarka ana waddaa u furan, islaamaha waaweynna waddaa u furan. Waxoo dhanna subaxiyaa la keenaya. Islaanta soo diraa la leeyahay, ninka haye buu leeyahay. Marka dhibaatada taaganaa tan eh. Marka islaamihii naagtaada adiga waa lagula qabaa. Mar haddii naagtiiba lagula qabo, Meesha maxaa daawo oho yaalla? Daawo ma jirto, fadhina ma jiro. Waa qorigaaga qaado ama ha lagu dil ama wax dil. Haddaadan saas yeelin, dayuus dayuus dhalaata, dayuuskii la sheegay oo diintu sheegtaa tahay. Meelihii laga xoreeyey sida gobollada dhexe, tuulooyinkii iyo degmooyinkii laga qabtay, sheekada waa la socotaan. Waxa loogu tegay wax islaamnimo iyo dowlad muslimnimo meelay taalla looguma tegin. Taasuna baabkeedu waa saas. Marka maadaama aad maqribkii caraabi lahayd oo soo dhaqaaq lagu dhihi lahaa, yaah, intaan soo dhaqaaq lagu dhihin iska sheeg ninkii, war ninkii waa kan dheh. Yaa ciidanka asluubta ummaddii Soomaaliyeed oy ciidan u ahaayeen, runtii caawa waxaa ka muuqata cid kastoo meeshaan ka hadasha jacayl iyo wanaag iyo in wax lala qabto nin walba inuu rabo, ama dibad ha jira ama gudaha joogee, yaa ka muuqata. Soomaalidaas waa mahadsanta, waa ciidankiinnii baahidiis inaad ogaataan aad baan inkugu mahadnaqaynaa. Annaguna ciidannimadii baan muujinaynaa Soomaaliyeed, inaan ciidan Soomaaliyeed nahaan aad iyo aad u muujinaynaa. Sidii aan ku kordhin lahayn ama yacni aan kor ugu qaadi lahayn ciidannimadiisana waa ka shaqaynaynaa. Taasna waad nagu ogtihiin. Xilli dambaa la gaaray, waa iska hoyanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waana mahadsantihiin sidaad nooga soo qayb gasheen xafladdan, aad uga soo qayb gasheen iyo hadalladiinni aadka u macaanaa oo soo dhoweynta lahaa. Taasuna aad baan inkaga mahad celinaynaa. Caawa markii qofkii hadal mudnaa oo aan hadlin, hadal ma dhammaanine, habeenkoo kalaan haddaan Ilaahay kuu diidin kuu dhigaynaa. Habeenkaasaad hadli doontaa, habeenkaasaad hadli doontaa. Hadalkaaga waa noo daawo. Qof walba oo hadlo, qof kastaoo hadlo hadalkiisa horumar buu noo yahay. Qof kastaoo hadlana macallin buu noo yahay. Taasaan ba aaminsannahay. Haddii Ilaahay yidhaaho way iska badan doontaa. Marka inaan isu imaanno oo la iswaraysto oo la wada hadlo oo ma garanaysaa wax la isla qabto aaday u fiicantaha. Waana inkaga mahad celinaynaa, 100% waa inkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, waa iska hoyanaynaa. Brofesor Dalxa iyo Bashiir Cabdi America, aad baan inkaga sii mahadnaqaynaa arrimaha aad ku kacdeen, adinka iyo gabadha Ingiriiska.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.